Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha Somaliland. Saddex ujeedo waaweyn ayaa ku gadaaman. Miyuu la kulmayaa hogaamiyaal ka socda Israa'iil oo ku sugan Abu Dhabi? Warbixin aan ka hayna ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dagaalka Sacuudiga iyo Imaaraadku awood isku bedelay, iyadoo reer galbeedku ay ku biireen loolanka Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan. Dhanka kale, hogaanka Imaaraadka waxaa ka dhex qarxay dagaal xooggan, waxaana soo baxaya in xubnaha qaar ay qorsheeyeen afgembi inay xukunka uga tuuraan hogaamiyaha rasmiga ah ama madaxweynaha Imaaraadka. Puntland waxay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado ciidamada Danab iyo ciidanka BSF ee ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Amar ayaa la siiyey ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray saldhigga Xorgoble ee ka tirsan gobolka Bari. Sacuudiga, Soomaaliya iyo Masarna waxay hawadooda u diideen dhammaan duulimaadyada diyaaradaha hubka gee dalka Libiya, dalka Jaad ee loo wada kooxda RSF ee Suudaan. Imaaraadka ayaana garoonka Boosaaso u adeegsan jiray sidii xudunta howlgalka. Waa la joojiyey guud ahaan, waxaana soo baxaya in garoonka markaasi diyaaradaha Boosaas caqabadu ku noqday gurmadkii ay ka heli jireen kooxda waddanka Suudaan ee Damacu Sare. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan. Waa 2da bisha labaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u baxay safar waddanka Imaaraadka ah, iyadoo halkaas uu kula kulmi doono dhinacyo muhiim. Safarka madaxweyne Ciro ayaa yimid kadib markii martiqaad uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xooggan la leh xukuumadda Hargeysa. Ciro ayaa safarkan waxaa ku wehliyay wasiiro ka mid a xukuumaddiisa, kuwaas oo qayb ka ah wadahadallada labada dhinac ee lala gelayo Abu Dhabi. Ciro iyo wafdigiisa waxay Imaaraadka ku sugnaa doonaan dhowr cisho, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doona hoggaanka dalkaas oo haatan galaangal xoogan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaana si gaar ah uga wada hadli doona arrimo waaweyn. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay in madaxweyne Ciro dhinacyo ka baxsan Imaaraadka uu kula hadli doono magaalada Abu Dhabi. Wararku waxay xaqiijinayaan kadib aqoonsiga Israa'iil dowladda Imaaraadku inay loobigaraysay dhinacyo kala duwan, taasoo la aaminsan yahay in dhinacyo Imaaraadka markaasi ka socda ay ka shaqeeyeen in madaxweyne Ciro lala kulansiiyo dhinacyo muhiim. Socdaalkii Davos ee dalka Switzerland iyo shirkii dhowaan ayaa waxaa kaalmaha ugu xoogan ka qaatay Abu Dhabi iyo Talaabiib, taasoo la aaminsan yahay inay u fududeeyeen gaarista in madaxweyne Ciro luqadiisa uu gaarsiiyo dhinacyo caalamiya. Xog kale waxay sheegaysaa in madaxweynuhu saraakiil iyo mas-uuliyiin wasiirro ay ku jiraan oo ka socda waddanka Israa'iil ay ku sugayn haatan ee Imaaraadka Carabta. Ma hubno inuu la kulmayo in kale, xogtu sidaas ayay sheegaysaa. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynuhu muddada Imaaraadka uu joogo safar kale dhuumasha uu ku tegi doono Talaabiib. Ma cadda iyaduna. Safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 toddobaad ka hor Imaaraadka Carabta laga saaray gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay xukuumadda Abu Dhabi. Somaliland ayaa haatan waddo dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira arrinta ictiraafka kadib markii aqoonsiga ay ka heshay taliska Yahuudda. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Wuxuu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha Israa'iil iyo wiilka Trump, Eric Trump, oo ay ka wada hadleen, sida isagu sheegay, in la xoojiyo xiriirka dhinacyada Talaabiib iyo Hargeysa, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay wada gaareen. Kulamadaas ayaa lagu sheegay in ay ku koobnaayeen casho sharaf madaxweynaha markaasi la geeyey, iyadoo ay ku sugnaayeen maalqabeenno kale iyo ganacsato waaweyn oo caalamka ka socday hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Davos ee dalka Switzerland. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Bal markaan aynu eegno dagaalka Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa markaan isku bedelay awood sheegasho.
Waxaana soo baxaya in dhinacyadu markaan ay go'aan ku gaareen tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan kuwo lagu xoojinayo isbedelada muhiimka, iyadoo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale ay qayb ka yihiin dagaalkan, sida warbixinta ku xusan hadda. Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan oo kale ah madaxweynaha Imaaraadka iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay inay kala hogaaminayaan xiisadda imik ee Carabta. Warbixin cusub oo lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo Dark Box ayaa daaha ka rogaysa xogo xasaasi oo tilmaamaya wejiga cusub ee halista ah ee uu galay loolanka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey ina bin Salmaan iyo sidoo kale ina bin Zaayid. Sida ay xaqiijinayaan ila waraadyada lagu kalsoon yahay, ee mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan Imaaraadka ayaa bilaabay qorsho ballaaran oo uu hogaaminayaan shakhsiyaad miisaan ku leh dalka Maraykanka, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in lagu dhaawaco sumcadda Riyaad fagaarayaasha reer galbeed, isla markaana la wiiqo kalsoonida lagu qabo jihada Maxamed bin Salmaan. Udubdhaxaadka qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Washington oo lagu magacaabo Yuusuf Al Cutayba. Danjirahan oo caan ku ah xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay siyaasiyiinta Aqalka Cad, warbaahinta waaweyn iyo sidoo kale xarumaha cilmi baarista, ayaa la sheegay in shabakadiisa u adeegsanayo olo ole abaabulan oo cadaadis lagu saarayo xulufada Sacuudiga. Sida warbixinta Dark Box lagu daabacay ay xusayso, ololahan ma ahan mid si toosa ama mid muuqda oo markaasi ee la og yahay, laakiin waa suuq madow oo cadaawad loogu beerayo xukuumadda Riyaad, balse si dadban oo xeeladaysan loo maamulayo. Ujeedka ugu weyna uu yahay in isbedelo qaabka ee loola hadlayo Sacuudiga siyaasadda warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa reer Yuruba. Qorshahan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo siyaasiyiinta kooxaha u ololeeya danaha gaarka ah ee lobby group iyo sidoo kale haydaha u dooda xuquuqaha ay qaataan mowqif adag oo ka dhana hoggaanka Sacuudiga hamigooda gobolka guud ahaanba. Qodobada ugu xasaasisan ee ololahan diiradda lagu saarayo ayaa waxaa ku jira barnaamijka isbeddelka lagu magacaabo Vision ee 2030. Ilaa waraadida waxay sheegeen in dadaalada Imaaraadka ay ku wajahan yihiin in la buunbuuniyo caqabadaha dhaqaale, dibudhacyada mashaariicda iyo culeysyada maalgashiga bulsho si loo abuuro dood iyo sidoo kale in mashruucaasi aanu ahayn mid waari kara. Hadafku ma ahan kaliya dhaliil siyaasadeed, balse waa shaki in la geliyo maalgashadayaasha caalamiga ah iyo saxafiyiinta ku aadan awoodda Sacuudiga fulinta ballanqaadyadooda isbeddelka muhiimka. Xeeladaha la isticmaalayo waxaa ka mid a kulamo hoose oo lala yeelanayo saxafiyiin xog sii gaar ah ee markaas, iyo sidoo kale in la xoojiyo falaqeeyaha ama falaqeeyaasha dhaliilaha xambaarsan, taasoo lagu abuurayo isbeddel cusub inuu ka curta Sacuudiga. Dadaal lagu kicinayo haydaha horay markaas u qaabay jiray siyaasadda reer galbeedka, sida ururada xuquuqda aadanaha, golayaasha dhaqaalaha. Inkastoo dhaliisha Sacuudiga dhinacyadan aysan ku cusbayn masraxa caalamka, haddana waxaa cusub in heerka isku xirka iyo wakhtiga lagu soo beegay, iyadoo ay sii kordhayaan xurgufta u dhaxaysa Riyaad iyo Abu Dhabi. Ilaa iyo hadda eedeymahan waa kuwo aan rasmi ahayn oo loo xaqiijin, mana jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac, sida danjire Al Cudayba oo la sheegay danjiraha Imaaraadka Maraykanka inuu yahay ninka markaasi qorshahaas geed fadhiga u ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii xogtan ay dhab noqotona, waxay calaamad u tahay loolanka Khaliijka uu hadda u wareegayo fagaarayaasha caalamiga, iyadoo la adeegsanayo dagaal wakiileed dhanka aragtida ah ee narrative-ka la abuurayo oo lagu kale markaasi jiidanayo haydaha warbaahinta reer galbeedka. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay 100% siyaasadiisu inay aadda dhinaca reer galbeedka, diin ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo sirdoon ahaanna inuu ku dhafan yahay marka loo eego dhaqamada xukuumadda Abu Dhabi. Isbedeladaas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda. Wararkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno waddanka Imaaraadka ayaa dhankiisa waxaa la soo warinayaa inuu ka dhex qarxay dagaalkii ugu xumaa abid, kaasoo la aaminsan yahay in xitaa afgembi uu jiray La qorsheeyey, laakiin aysan suurto gelin guud ahaanba. Warar ballaaran oo warbaahinta ay faafinaysa qaar ayaa muujinaya in Imaaraadku si gaara ninka lagu magacaabo ee Saxnuun ama markaasi Dhaxnuun bin Zayd oo loo diiday inuu soo galo boqortooyada Sacuudiga. Warkaas wuxuu si deg dega u kiciyey hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, maadaama shakhsigan uu yahay midka markaasi shakhsiyaadka ugu awoodda badan gudaha dalka Imaaraadka, isla markaana ee la sheegay inuu yahay walaalka Maxamed bin Zayd, kaasoo lagu magacaabo Dhaxnuun bin Zayd. Wasiirka warfaafinta Sacuudiga ayaa soo saaray bayaan rasmiya oo uu ku sheegay in boqortooyadu ay tahay dal markaasi aan laga jooji karin walaalka Maxamed bin Zayd, isla markaana mar walba uu imaan karo, inkastoo arrintaas ay u muuqato, sida la sheegay, mid lagu daminayo xiisadda ka dhex tagan Imaaraadka. 24 saac gudahood kadib, Maxamed bin Zayd ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo si weyn u bedeshay miiska awoodda gudaha Imaaraadka, waxaanuu hoos u dhigay doorkii uu ku lahaa walaalkiis Daxnuun bin Zayd, isagoo ka saaray hoggaanka sanduuqa maalgashiga Imaaraadka ee IDEA iyo sidoo kale qiimo gaaraya lacag lagu sheegay 260 bilyan oo dollar. Isla waqtigaas, Maxamed bin Zayd wuxuu si buuxda awood u siiyey wiilkiisa oo lagu sheegay inuu yahay dhaxal sugaho lagu magacaabo Khaalid Maxamed bin Zayd oo 41 jir ah, kuna daray hoggaanka sanduuqaas maalgashiga, wuxuuna ka saaray walaalkiis oo lagu sheegay inuu ahaa ninka doonayay inuu la wareego xukunka boqortooyada. Daxnuun bin Zayd oo muddo dheer ahaa maskaxda amniga iyo sirdoonka iyo maalgashiga Imaaraadka ayaa hadda kaalintiisa lagu soo koobay la taliyaha amniga qaranka oo kaliya. Inkastoo xilkaasi uu yahay mid markaasi muhiim ah, haddana si cad ayuu uga hooseeya awooddii ballaarneed oo ku lahaa Imaaraadka Carabta. Warbaahinta iyo falaqeeyaasha siyaasadda Khaliijka ayaa dhacdadan ku tilmaamay halgan awoodeed oo gudaha Imaaraadka ka curtay, kaasoo Maxamed bin Zayd uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo amniga nidaamka talada, kana hortago khilaafaadka mustaqbalka dhici kara iyo afgembiga lagu samay karo, siday qabaan falaqeeyaasha. Maxamed bin Zayd wuxuu hadda diiradda saarayaa dhaxal wareejin si habsami leh u dhacda, isagoo ee markaasi hubinaya in wiilkiisa uu noqdo dhaxalka ugu weyn aba xudunta hogaanka siyaasadda, dhaqaalaha, maaliyadda iyo sirdoonkaba. Ugu dambeyn, isbedelada degdega waxay muujinayaan in Imaaraadku wajahayo marxalad cusub oo siyaasadeed, halkaas oo awoodda si tartiib tartiiba loogu ururinayo jiilka xiga, iyadoo la yaraynayo saameynta xubin kasta oo xitaa ka tirsan qoyska reer Binu Zayd ee dhaxalka wadanka Imaaraadka Carabta ama dhaxalto ama boqortooyada. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doona. Dhanka Puntland ayaan eegaynaa. Puntland waxaa soo baxaya in ay qorshaynayso weerar in lagu qaado xerooyinka ciidamada PSF iyo Danab ee ku kala yaalla magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Maalintii shalay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tababar usoo xiray ciidamo lagu sheegay saldhigga, waa ciidamo lagu tababaray saldhigga Xorgoble ee magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaas oo madaxweynuhu ka jeediyey khudbad. Taliyaha ciidanka ee hogaanka nabadgelyeed ayaa halkaas khudbad ka jeeday, wuxuuna amar ku siiyey ciidanka la tababaray ciidamada dowladda dhexda Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland in lasoo afjaray guud ahaan. Amarkaas ayuu ka sheegay fagaaro, siduu sheegay isagu. Arrintaasi waxay muujinaysaa isbeddelka la filo karo, taas ayaana tallaabooyinka la qaaday. Ugu dambeyn, Sacuudiga, Soomaaliya iyo Masar ayaa hawadooda ka mamnuucay diyaaradaha duulimaadyada ee hubka ee geeya dalalka Libiya, Jad iyo sidoo kale kooxda RSF, kadib markii Imaaraadka laga saaray magaalada Boosaaso. Garoonka Boosaaso ayaa ahaa xudunta loo adeegsado ee markaasi duulimaadyada ku wajahan wadanka Suudaan, si gaara kooxda Damacu Sariic ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Xameeti. Natiijooyinkaas ayaa u muuqanaya kuwo isbedelo waaweyn keeni doona. Ma cadda doorka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan kuwo ka guda weyn. Wararkaas wixii ka soo kordha ama ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalka caawa halkaan ayaan kusoo koobayaa. Daqiiqada kadib ama saacad kadib waxaan eegi doonaa warar kale oo muhiim ah oo ku saabsan gudaha dalkeenna. Xog sheegaysa in Xamse xilka laga qaadayo, war weyn weeyaan. Soo dhowaada, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.